Isugu yimid taasi ahayd. Nairobi baa lagu kulmay, Jigjigaa lagu kulmay. Salaadiinta kuwan u naqaana ee ayaa qaar weligoodba huwantana ku xidhnaayeen, iminkana u tagaanoo ay Nairobi kula kulmayeen. Ma raba inaan magac dhabo, in badan baan magac dhabe oo inaan ku celceliyo macno ma samaynayso. Almuhiim, markaa maxaabiista wadahadalkoodu wuu socdaa. Wasiirkeenii gaashaandhigee maalintii dhaweyta dafirayey maxayday naafada ciidankuna dee waa kii shalayba hadlayay lahaa, isagoo afkiisa ka caddeeyeyba. Marka arrintaasi way socotaa, khadka way isugu jiraan nimankan, meel way wada socdaan waana xidhiidhaan. Maxaabiistaana sida la wado Dhulbahanta iyo qoladaas ciyaar kusii dayn maayaan. Waxay weydaarsanayaan waa ictiraaf maamulka yara samaysteena, ictiraaf bay weydaarsanayaan. Niman ciyaar kusii daynaya maaha. Saraakiisha sidaad sheegtayna niman soo daynaya maaha. Saraakiishaas wax badan bay og yihiin. Kuweenna xukuumadda ku jira iyo kuweena salaadiinta iyo kuweena xisbiga ku jira ayaan ogolayn ba in lasoo daya saraakiisha, waayo iyagaaba wax fashilinaya, iyagaabay ka baqanayaanba. Marka arrintaasi waa arrin jirta. Su-aasha kale maxay?
Khadar, su-aashaad kala raacso, dabeedna waan ku dejinayaa. Markaa dad baa gasti kusoo jiray.
Markabka
Arrintaa markabka Xasan Sheekh, maxayday meesha la leeyahay uu bixiyey baddeena ku ka mid yihi waa Laas Qoray, waana tay ka dagaalamayaan Puntland lafteedu. Markaa una suuro geli mayso taasi, laakiin sababta maamulkan Waqooyi Bari loo samaystayba waa sababtaa maxay in halkaa Turkiga la keeno Laas Qoray. Way og yihiin kuwa Somaliland xukuumaddeedu iyo Puntland iyo Imaaraadka iyo dowladaha kale inaga aanu dee magaranaysa xiriirka lene, waxay naga dhexeeyaan, waxay na gashadeen, maal gashaday, way wada og yihiin. Arrimaha Puntland iyo Somaliland ugu muhiimsanay ka wada socdaanna taasay ahayd. Marka Turkigu si fudud kuma iman karo arrintaasi, waa arrin aad u adag. Loolankii na laguma kala adkaan weli, dee wuu socdaa, laakiin xukuumaddeennu sidii carsaanyada dhinac walba u soconaysaa. Waxay isku dayayaan sidii Maxamuud Xaashi Xirsi ay isugu wadeen inay dowladahan danahoodiina soo galeen isugu wadi karaan, iskumana wadi karaane. Waxay sitaan xalwad bay ku dhuuqayaan sanuunad. Ninka xalwad sanuunad ku dhuuqaana wuu dacaqurmaya. Waxay heshiis la gelayaan Jabuuti, waxay Jigjiga, Puntland, kuwa Waqooyi Bari la baxay, Turki, Gadar, Imaaraadkii, intiiba isku wadaan. Intiina wax la isku wadi karo ma aha ee maalin dhow way ku qarxaysaa. Waa in siyaasadda dowladdu ay mid cad ahaataa oo leh cadow iyo saaxiib. Iminka innaga dowladaha ina maal gashaday ee abaalka inagu leh ee aynu saaxiibka dhownahay, kow Imaaraadka ka ah. Soomaaliyana waa taa la dagaalamaysa ee beenta ka sheegaysa ee lahayd maxayday Gadarna ka dhigaysa wax wanaagsan. Gadarna waxayna gashatay lacagtii lagu leynay dadka Laascaanood joogay, Cabdimadoobe la siinayay iyo kuwa wax qarribaya la siinay bay dib bixinaysay. Haddana madaxweynehena intuu u tegey ayuu saaxiib ka dhigtay. Xidhiidhka qura ay soo kordhisay dowladdeennu iminka timi ee caalami waa Qatar iyo Puntland la heshiisay. Iminkana Waqooyi Bari bay la heshiinaysaa, ictiraafaysaa. Jigjigay walaal ka dhigatay, Jabuutina habareer bay ka dhigatay. Intaasay soo kordhisay. Siday isugu wadi doontana iyada laga yaqaana. Waxay la tahay arrintaa Turkigu ee Xasan Sheekh inaanay mid suuro gelaysa ahayn. Dalka ninkii leh ayuunbaa leh. Puntland iyo Somaliland midna ma ogola in Turki halkaa yimaado, oo isma gelayaan Turkiya Imaaraad. Imaaraadku waa ka waxayna gashaday ee aanu saaxiibka dhownahay, Puntlandna saaxiib bay yihiin. Kii waxayna gashaday, dekadeenna wax gashadayna waxaa laga dhigayaa cadow ay Soomaaliya ka dhigaysaa iyo dadka kale, Soomaalida kale. Gadaroo waxbayna gashanna oo nimankaa wax qarribaya ee wax laynaya ee balaayo iyo baas ka shaqeynaya, dhib ka shaqeynaya, iyadoo caawisa, kuwaana waxaa laynooga dhigaya wax wanaagsan oo qurux badan. Marka dee waynu kala garanaa. Almuhiim waxa weeyaan siyaasadda la isku dhex wada ee magaranaysaa federationka ah ee haafooyinka midhana ee haarkooga iyo digirta iyo xalwadda iyo shaambuusaha mar ay wada cunayso dowladdeeni dacaqurun baaxiya.
Marka assalaamu calaykum, haddaan su'aal kooban aan ina weydiiyo.
Waa aniga walaale.
Shiinow, sug, Shiinow baan ujeedaa. Inankaa balbaa mar hore soo baxay, inkastoo aad adigu kasoo horreysay.
For
Wuu yara degay markaa ha wuu degay markaa.
Maanaa Maanaa hadlaa?
Maya, adigu
Ha, anaa hadlaya.
Waaya, hadlaya.
Ku soco.
Hay, maasha Allah, waad mahadsantahay walaal Ibrahim. Waxaan weydiin lahaa horta waa alxamdulilah in maanta dadkeena ka fikirayaan 34 sano ka bacdi maxay dowladda Somaliland ama dadka Somaliland aysan ugu fikirin inay sharciyadda ula tagaan arrimaha ictiraafka ee Somaliland ictiraafkeeda lagu dhawaaqay 26 June 1960, sidii Soomaaliya maxaranka dagaalkaas lagu furi lahaa. Marka waa alxamdulilah haddii maanta Ibrahim arrinkaas iyo dadka waxaa la dhahaa ay ka fikirayaan. Marka dowladduna waxay lahayd ama dadka dowladda ku jira waxay lahayd Somaliland waxaa la ictiraafayaa inta maxaa la dhahaa intii lagu guda jiro December. Warka inuu run noqonayo inuu been noqonayo, Allahu aclam. Inaadan hadduu marka warkaa run noqon waayo, maxaa inooga qorshaysan, Ibrahimow, ka dad ahaan sidee baanu maxaa la dhahaa Soomaaliya sharcigu taagi karnaa oonu ictiraafkii maxaa la dhahaa Ingiriiska aanu ka qaadanay dib ula soo noqon karnaa? Sababtoo ah waa xaqiiqada jirta waxa weeye weligeed midow Soomaaliya lama samaysan. Marka arrinkeena sideen ugu doodi karnaa oonu xoojin karnaa inagoon dowladda iska dhaafanay?
Wallahi Wax badan waynu qaban karnaa.
Marka waa maadsantay. Maasha Allah. Qof kale soo qabo walaal, anigu waan intaas baan oga degay. Waad maadsantay.
Okay,
Su-aashaas waxay u egtay in kolley kuwiyaan ka jawaabay uun. Waynu isla wada garanaynaa sidii midnimada ku dhacday iyo waxay naga qaldamay iyo inaynaan weligeen midoobin. Waxaasoo dhan way isla garanaynaa. Haddana markay siyaasiyiinteenu hadlayaan waxay yidhaahdaan koonfurta Soomaaliya oo qalad ah. Koonfurta Soomaaliya markaad siyaasigaagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye inuu qoray isaguna uu qaatay waqooyiga Soomaaliya isna magacii aynu lahayn, ma garanaysaa, intayna nimankan waxna dhex marin, ayagoo aasaya oo ka dhigaya maadartii laga go'ay inay Soomaaliya tahay, ka go'nay Soomaaliya, ayay inaga dhigaan waqooyi iyo koonfur. Mana ahayn caynkaa. Soomaaliyana may ma garanaysa waxnamay dhex marin, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxna dhex marin. Wixii oo dhan waxay isla wada garan weyaan. Wax maanta cid la barayo ma aha. Maxkamad haddii aanu heli lahaynna inaynu weyngarayn lahayn waa shaki kuma jiro. Laakiin may dhicin. Arrimuhu waxa la odo dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Maanta inaynu inagu weerar qaadno, inaynu maxkamad qaadno, inaynu iyaga weerarno, inaynu maxkamadayno, waxaa ka horreysa inaynu isdifaacno. Daadka baa inoo soo galay oo afarta koona bay inooga soo galo, waynu dhex fadhinaaba. Bal ninka gurigiisii daadka uu soo galay gogosha ku seexanayay ay raday, miyuu maxay leeyihiin qolqolkiisa xaadhi karaa? Inaad qolqolkaaga xaadho waxaa ka horreysa inaad gogoshaadana horta daadkan u soo galay aad iska moosto. Markaynu daadka moosna arrimuhu way kala horreeyaane ayaan qolqolkana xaadhan doonaa. Waxaa laftiina ka jawaabay.
Ibraahimow, mid baan ku weydiinayaa.
Hashiino, ku soco.
Ibraahim waxaa weydiinayaa, shalay bara saabkii baa hadlay.
Soo dhacdhacay, sug adeer, wuu dhacdhacay ninka.
Shalay bara saabkii Saylac baa hadlay, idhi roog gariinaan dhignay, wasiirka arrimaha gudaha imanaya Saylac, maxay ahayday, isagaana sheegi doono wufuudda halkaa lagu qaabilayo. Wasiirka haddana geligii dambu hadlay, wuu daadafeeyey wixii barasaabka hadlayey, uu joojiyey. Caawa haddana wafdi baa tegey Saylac, wasiirkii tamarta ayuu yidhi barasaabkii salaan, wuu diiday inuu salaamo. Bal ka war arrintaa, Ibraahimow, caawada social media ay ku jirtaa arrintaasi.
Horta niyow, anigu habeen horaaba kasii hadlay intaan Cabdulla Saneeri waftigan uu wataa tegin baan sii sheegay inuu tegi doono iyo inuu hadli doono. Inaad dhegeysateen barnaamijkayga garan maayeen kale. Waaba kasii horreeyeyba. Mushkiladdu waxa weeyaan sidaa ay dowladaha danaha inagale isleedahay xukuumaddeenu isugu wad, sidii aad isugu wada Xersi iyo Maxamuud Xaashi waad isugu wadi kartaa, ayay doonay ayay Gadabursiye Ciisana ka yeeshay. Labadiiba way u ballan qaaday wixii ay doonayeen. Dee dowladnimaduna caynkaa maaha, dowladnimaduna sidaa maaha. Waa inaad ummadaada kala hagtaa, waa inaad go'aan adag ku kala hagtaa, waa inaad cid waxaa danta ku jirta ka fikirtaa. Laakiin meeshii waxaa ku jirtaa beerka jecli, xaydha jecli. Sida saxda ah waynu arkaynaa xeerkaasi mid Somaliland u dana maaha, waa mid laaxin ku jiro, waa mid siyaasadi ku jirto, waa foosto laynagu soo raxay Ciyaalkan dambe eera fooste, foostada lafteedii weeyaan. Marka danta Somaliland laga fikirayo, xeerkaa Soomaaliya ku qorantahay UNESCO Soomaaliya ay wado, innaga danteenna maaha. Dowladduna inay ka bareedhaabahayd, laakiin Jabuuti ka baqanaysa. Xor maaha. Nimaan xor ahaynina go'aan ma gaari karo. Waa taa ku kalifaysaa inay labada qolba idhahdaan adna garbaad leedahay, adna garbaad leedahay. Bara saabkuna
Wasiirkii barasaabkii ayaa caawa salaam waayey.
Bara saabkuna waa bara saab Jabuuti laga xukumo. Run haddaad doonayso, marka horena ayagaa keenay oo yidhi nooga dhig. Hadday caqli leeyihiinna labada barasaab, anigu maalin horena waan ka hadlay, ka Boorame ee Awdal iyo ka Selel, labada midna maanta xaaladdan lagu jiro inay barasaab ka hadlaan wax mamnuuc. Waxa weeyaan ka Boorame maanta wuxuu u baahan yahay nin Awdal u dhashay oo reer Boorame ah oo Gadabuursiya, oo meeshan waa lagu soo maqanyo, waa lagu soo maqanyo, waa laynoo sheego, laynagama qarin xanteenna oo fidnayn laga sameeyaa la doonaya. Dad baa kusoo maqanay oo maalba fiqwey noo sheegaaye in nin Boorame u dhashay laga dhigaabay haydoo xanta helayo, xogta helayo oo madaxa ku dhufanaya ninka inadeerkii dee ammaanka ku ciyaara. Laakiin ninka ka yimi Ood Weyne iyo Burcoyn halkaa looga dhiga maanta maxay day barasaab, waa doqoniimo iyo maxay day iyo aqoon daraan ugu qabaa. Waayo shalay baynu kii ogeyn Laascaanood ka ahaa barasaabka, dee waxa dariiqii laynoo soo mariyey buu ahaa ee lalahaa Isaaq baana xukuma, iyadoo maayarkii la doortay magaaladu xukumo. Maantana sabab hadduu xitaa ninkaasi saxan yahay, hadduu Qur-aan ku akhriyayo, hadduu cid walba uga daacadsan yahay, ninka wax xumaynaya, wax qarribayaa, eed buu samaynaya. Maanta ninkii halkaa barasaab ka ahaan lahaa haddii inuun caqli jiro muu ahaadeen. Kan kale Saylac joogaana maanta haddii inuun caqli jiro, iyadoo Jabuuti dagaalkeena ku jirto, iyadoo saameyn weyn nagu leh, in ayagoo maayarkii maanta haysta qolada deegaanka ee Ciise in barasaabna loogu daro, iyana ayaan darra ka weyn bay ahayd. In maanta halkaa barasaabkaa waxa ku habboonaa nimaan gobolka Salal u dhalan, Gadabuursiye Ciise toona ahayn, oo weliba labadaba isku wadi karo, daacad ka ah Somaliland oo loo yeelo u aqrannimada in la geeyaabay ahayd. Inankii hore joogi jiray Mawliid nin lagu wada qanacsanyay buu isku wadu ahaa. Maanta in nin Jabuuti ku carraaba habeenkiioo sirdoonka Jabuuti la soo sheekaysta uu barasaab ka ahaado oo xukuumaddaba aan ka tala qaadan waa ayaan darro. In nin haddii Boorama joogaana sidaasoo kale. Marka waxay u muuqatay xukuumaddu inay barasaabkii, wasiirkii daakhiligu barasaabkii uu xukumayey ee xafiiskiisa warqadda ugu diri lahaa inuu public kala hadlay baynu dee arkayna. Marka ninkaasi inuu meel dabada geliyo, Jabuuti dabada uu geliyey, ayaa qoraalka wasiirka ka muuqatay, oo nin dowlad kale dabada geliyo uu yihi. Waanay gelinayaan dowlad kale dabada nimanka xeerka Ciise wata ee ka soo hanjabaya Jabuuti iyo meesha lagu dhahdo Dirdhaba, inay dowladda Jabuuti dabada gelinayaan shaki kuma jiro. Reer Booramana ma dowlad la'aan doonaan. Hadday kuwaasi dowladda Jabuuti dabada geliyaan, dowladda Somaliland bay reer Boorama ka mid yihiin iyo reer Awdal ama Gadabuursi aan afka ku dhufta saddexda qof ee Somaliland u dhimanaya midba ayaga ah. Inay dowladdu maanta kala garan weydo dadkeedana waa u doqoniimo. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkii iyo qoraalkii uu wasiirkeenu qoray ee uu barasaabkiisa u qoray laaxin baa ku jiray. Nin meel kale dabada geliyay baan u eka igabadhan.
Asalaamu calaykum. Haddaanay cid kale ku jirin, waa xawaay maku socon karaa?
Dhimbiil ba dhimbiil dhowr jeer buu dhacay.
Wuu iga dhacdhacaya baa yar xune hawlaan ku yaraya.
Okay, Shiinow, haddaad adigu dhammaysatay waan ku dejinayaa. Waan ku siinayaa adeer, runta lagama raysto.
Deji, deji eedda.
Ku soco, ku soco, Dhimbiilow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ibraahimna aad baan u salaamayaa. Marka intaa dhaafo kule su-aal baan doonaya inaan weydiiyo taa, laakiin waxaan doonaya in yar kasii hormarsado oo waxaynu iminka ku jirnay dee sanad naara. Anigu waxaan u arkaa in sanadkii ugu xumaa nolosheena ama Somaliland ba ay soo marto asliyan, markan dee qiimeeyey qaabkay u eg tahay, xaaladdeenu say tahay. In badanna arrimaha noocan oo kale ah waynu ka hadlaynay, especially tan e-visaha oo aan boqolaal jeer hore qolkan ka sheegay oo dhiniyow e-visaha waxaa wadata oo soo seexday dowladdiina, laakiin dadku waxaad moodaa inay si yar dhaafinay lahayn waxaas wax jiraya maaha, wax dhacaya maaha.
Maanta e visa mayn maraynaa, laakiin dee wallaahi oo bilaahi horta habeenay ku dhaaran maayo, ta soo socotaa ka daran. E visa qarsuu noqonaya, e visa qarsuu noqonaya. Marka su-aalun baan weydiinayaa Ibrahim, miyaa la gaadhay? Iminka waynu wada aragnaa xaqiiqdaa sanadkaas. Dee waxaynu soo wada diiwaan gelinay. Haddaan dee kun dhacda kaaga sheekeeyo, meesha waa wada dhacdo, gebigeeda meel la taabto ma leh. Hal su-aalun baan ku weydiinaya, halka su-aalan ku weydiinaya waxa: miyaa la gaadhay xilligii aynu dee dowladdan iyo meeshan ayada u geli lahayn oo iska celin lahayn, mise weli waxaa leeyahay waqti baa u yar hadhay, u yarkaadna inta isbedelaane? Waa ka baxay.
Maye, anigu odhan maayo ayada anigu gallayo qoray aynu qaadano, midna odhan maayo. Ayagay taasi ku caan caqli ahayd, ayaga caqligooda ahayd, ayaga caqligooda ahayd oo dastuur jabin iyo gardarro dhiig islaam ku daadiyey oo ciidamadii qaranka ee ammaankooda ilaalinaya oo inamadoodii oo aan xabad ku ridin intay dhexda u galeen laayo madaxa iskaga taagay, qaarna dhaawacayeen. Taa ma lagama yaabo inaan ku taliyo anigu. Waxaynu ku talinaynaa marka hore inaynu fahanno, aynu u sheegno ayagana in waxaanay samaynayaan aynu ku fahansanay oo aanayna qaldi karin. Hadday u yeedheen wasiiro maatiya oo ay soo naqaysteen reer walba ninkii ugu liitay oo ay ku dul maamulayaan afar qof, waxaanu leenahay waan idinku fahamsannahay. Xanuunkayna hayana dadkeenna waa inaynu u sheegno, cudurkiina haya aynu isla fahanno, dawadiisiina markaa aynu ka tashanno ayaa isabta ugu horreysa ah. Daadkan inoo soo galay iifiisaana inaynu iska riixno oo aynu iska moosno ayaa imika istabta ugu horreysa tahay. Haddii taa aad sheegaysay xorayntu waxa weeyaan waa go'aanka ugu dambeeya oo dee wax badan baa ka horreeya. Markaa odhan maayo ha la xoreeyo, qoryaha loo qaato. Haddii laakiin ay ka fursan weydo, dee way imanaysaa. Maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay inaynu wax isla fahanno, inaynu xooggeenna isu geyno, inaynu qurbajooggu midoobaan, inaynu dallada samaysanno, inaynu looyar qabsanno, inaynu qaaran iska ururino, inaynu madal haddii doorkii ay qaadan waayeen xisbiyadii mucaaridka ahaa inaynu madal ku dhawaaqno gudaha ka shaqayso. Cabdilaahi Darawalkii maanta hadlayay iyo rag badan oo kale oo maanta madaxa lagaga marayayo si ay wax idhahdeen garan waaye aynu u hiilinayn gudaha ka abaabulno ayaa loo baahan yahay. Caawa waxaa lay sheegayaa inay erge badan u direen Darawal oy leeyihin aamus, oo ay waayeen telefoonka qaban waaye. Nin wal oo hadlana saasaa culays loo saaraya. Facebookeyga 700 oo inan baa loo sameeyo, maalin walba report gareeya, oo waxaa loo report garaynaya waxa weeyaan beentay sheegayaan baan intaan fashiliyo runtuna sheegaya intaasaa. Markaa ninkii kuweena halkaa jooga ee maanta wadamada xorta ahee aad maanta prime ministerka dalka haysta halkaa intaan istaago waxaan doona aan ku odhan karo, xorriyadda kuweena haysta ayaa la doonaya halkaa iyagoo jooga in lagu torture gareeyo, lagu abuse gareeyo, lagu bully gareeyo, la yidhaa aamus. Maxaad u malay kuwii joogana? Cabdilaahi Darawal caawa telefoonkiisu busy buu ahaa, 100 ergaa loo soo diray. Waxaa qura la leeyahay maxaad u hadashay? Social media waxa lagu soo daayey cayayaan lacag la soo lidha caaya. Bal hadda dhegeyso, xaggana ergadii baa laga wadaa, xaggana waa laga caayaya. Waa formulada ay ku shaqeeyaan baa noocaas, waa tii nabad iyo nolol. Marka ilmaadeerayaal, anigu haddaan kusoo dhawaado jawaabta su-aashaada, hub qaata oran mayno. Haddii hub la qaadanayo, xukuumaddii aynu haysanay baa lagu dagaalami lahaa. Hubkii aynu haysanay, dowladdii, diyaaradii, diyaarad, wixii awooddii dowladnimo dhan inagoo haysanay baynu dee dhiibnay. Waxaa loo dhiibinaya inaan istiri baahin maynaan garanayn, talana kumaynaan ogeyn. Kuwan xal baa la mooday, may ahayn xun. Maanta ummaddii Somaliland iyo iyagiina way isbarteen. Maalintii dhaweeytay ku muusanaabeysa inantii Faadimo Siciid inaa Kaahin waxay tiri: "Maxamedow, adigoo intaasoo usoo dagaalamay oo tacabka intaa leeg soo gashaday oo maantana xisbi maxay mucaarida hogaaminayo, mushaahidkii dalka wax gashaday, sidee u dhacday inaad hadli weydo?" Jawaab anigu aan ku qancay oo hadalkeeda markaan qiimeeyey xigmad iiga soo baxday buu yiri. Wuxuu yidhi: "Xamar si aa naga dooratay iyo idinku inaa isbarataan baan u hadli weyn." Waa la isbartay maanta. Hadduu maalintii ugu horreysaba hadli lahaa ee odhan lahaa waxbay mucaaradeenna ay odhan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa jaanis baaba heli lahaa, waxa dowladdeedaan la ogolayn bay odhan lahaayeen. Laakiin maanta ma odhan karaanoo wakaa daadkii noo soo galay waan ka baxay.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaayin? Maasha Allah.
Saynu usoo kala horreynay aynu isku sii
Isagoo horeynaada.
Ikaadi waad hadli kartaa adigu, dadkaad ugu dambeysay. Bal Somalilandarka iyo runta bal odaygaas waa nin weyna, aynu iska dirno. Qof baa halkan kusoo qoraya caawa kaydkii e-fiisaha waa la jabsaday, xogtii bannaankay taallaa. Ma hadalkeennanu ka hadlayaa mise waa qof xogaya? Bal soo qabso qofkaas.
Mayna waxa waa.
Xogtii e-fiisaha ee datadii e-fiisaha baa la jabsaday, suuqyada dark webka lagu kala iibsanayaa. Ceebta dhacday uma malaynayo in e-fiisahan Soomaaliya sii soconayo.
Wax Cusub oo caawa caawa soo baxay cusub.
Sababtoo ah Ha, imika ilaa saacad ka hor.
Marka maxaa soo baxay? Bal idinkaa waraye.
Dadkii e-fiisaha apply gareeyey xogtoodii, baasboorradoodii, waxa dad ajnabiya oo Maraykan leh oo Ingiriis leh oo diblomaasiyiina, xogtoodii iyo baasboorradoodii baa bannaanka yaalla. Waxyaabaa niman Colombiana oo thousands ah oo la leeyahay Suudaan bay ka dagaalamayeen oo Soomaaliya yimaadeen oo laga raray. Ceebaha meesha nimankii waxa haysta waa caawa dee nin Ilaahay la dagaalamayo meel daad lagaga soo fulo lama waayo.
Hadee 2 hours ago, haye.
Ha, marka niman anu waxyaabahan rajaynayo Ibraahim Caydiid heli doona xogta kolley, niman reer Somaliland ahaayo dee xukuumadda ahaayo wadanay ahaayo lahaa bilaa baasaboor waxaan bilaa fiisaanu kusoo galnay Somaliland, cidna waxba nalmay weydiin, oo fiisa Soomaaliya qaatay, in halkaa laga helo xogtooda rajaynaya ilaa saacadaha soo socda. Taasi waa taa. Wuxuu baan doonayaa arrintan Saylac.
Halkee lala maraya? Yaa soo bandhigay xogaa iminka? Yaa soo bandhigay?
Dad inama
Ya.
Dee horta waxaad Facebooka meel walba way yaalaan Inside Africa iyagoo documentary oo thousands oo maaragtay ayay Facebook markaad geshid ayaad helaysaa imika.
Boomadoodii iyo sawiradoodii wuxuu banaanka yaallaa.
Banaanka yaalaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Dad diblomaasiyiin oo Maraykan leh, Colombiyaanka la leeyahay waxay yimaadeen Soomaaliya, dabeetana Suudaan baa loo diray, way ka dagaalameen.
Taas dadkaa shaqeeya.
Arrintaas isu inaanay sii soconaynin baan u malaynaya. Waxaan u baahannahay arrin baan mar walba niyadda ku hayaa inuu dhahdaa niyow sidee loo heli karaa?
Somalilandarow, haddii xog la jabsaday haddaynan sii socon doonin, innagu waxa weeye shaqadeenna inaynu qabsano. Haddii yacni maanta haddii qoladan fashilisay ay ku joogsadaan, wax maaha innaga ina anfacaya, maaha inagu inaynu filinkan qaboojino oo xog baa la jabsaday ay nagaga qaboobaysaba maaha. Ku soco, dadkeenu waa inuu u fahmaa sida. Ku soco.
Anigu Hargeysaan joogaa. Dadka dibadda uunbaa arrintan aad uga hadlaya, uga hadlaya, uga hadlaya ee dadkii reer Somaliland iyo idaacadihii ay dhegeysan jireen waxaan maba warba maba hayaanba oo afkaa la hayaa. Waxaan u baahannahay sideen u soo saaran karnaa. Waxaa jira wariyaal dhalinyaro ah oo Somaliland jooga oo maaragtay dadkooga, shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta la dareen noqon lahaa haddii codkooga meel dheer la gaadhsiiyo. Sidee baynu u heli karnaa dad aan la bedelan karayn, aan la iibsan karayn, oon habeen keliya million follower siino oo waddanka difaaca? Dowladdu dulqaad uma le. Kelmad haddii laga sheego markaaba way xuubsanaysaa ciddii wax ka sheegta. Markaa dad dhalinyara oo Hargeysa jooga oo ama dibaddaba jooga oo maaragtay aynu soo saarno oo aynu ku ballan aynu soo saarno, codkoogu dadkoo dhan ay dhegaystaan baan u baahannahay inaan soo saarano. Arrintaas bal sidii looga shaqayn lahaa, Ibraahim Cadiidna hadduu dee maar fikir ku kordhin karayo.
Adoo iga raalli ah, Somaliland waan ku tala jirnaa arrinka, ila soo xiriir. Ibraahimna waan la xiriiri doonaa, arrin baynu soo wadnaa Arrinkaasi.
Aad iyo aad. Muhiim baan idin sheegaya waxaa dhacay arrinta Saylac. Waa mahadsantahay walaal. Arrinta Saylac, waagii xeerka Diridhaba lagu qabanayay, Diridhabaan joogay anu, xafladdii baan ka qayb galay. Wafdi baa Hargeysa nooga yimid, gabadh gurguro ah oo wasiir ku-xigeenka ina Maxamed Saalax Yacniile ay hogaaminayso. Garoonkii meel stadium xafladda lagu qabanayay, garoonkii waxaa soo galay hablo reer Diridhaba ah oo asalkooda reer Somaliland yihiin oo calaamo ay May xafladda markii la qabanayay guryahooga ay ka soo qaateen sito calankii Somaliland. Ninka prime minister ku-xigeenka ah ee Ciise ee Diridhaba kantibaaga ka ahaan jiray ayaa wuxuu amray hablaha in laga guro calanka. Meel ii dhowey hablahaasi fadhiyeen, calaamaantiiba hablihii laga qaaday. Dabeetana hablihii waxay inay meesha ka baxaan. Wafdigiina gabadhii waan u tagnay, waxaan ku de meeshan lagu abuse garaynaya, naga soo saara. Nin Muuse la idhaa oo guddidii shirkaa abaabuleysay ku jiray oo iminkana guddida abaabulaysa shirkan Saylac ku jira ayaa noo imid. Wuxuu ku yidhi qoladii wafdiga ahayd: "Ma idinkii aanu doonaynay inaad Hargeysa xeerkan geysaan baa dhalinyar yaryaroo, hablo yaryaroo iyo nimo yaryaroo maaragtay deegaanka oo cadhooday ay idin saarayaan?" Hadalkiisaan dhegeysanayay. Fiiri walaal, wuxuu yidhi xeerkan calankani Somaliland, xeerkan UNESCO waxay ku aqoonsatay Saylac oo Soomaaliya ah, contextka Soomaaliya ku aqoonsatay. Waxaanu doonaynaa aqoonsiga inaan uga faa'iidaysano inaan deegaankayagaa Saylacee hadhay aan ku horumarino. Ma idinkii xeerkaasoo calankaa Soomaaliya leh aanu doonaynay inay geeyaan Saylac oo magaaladeeda ay ku dhisaan oo ku horumariyaan ayaa iminka u duudaya calan yaroo Somaliland? Ujeeddada waxaan u socdaa, shirka Saylac lagu qabanayo waxa lagu talagalay in lagu soo bandhigo xeerkaa In lagu soo dad Soomaaliya oo dhan oo reer Soomaaliya ay imaadaan, dabadeetana xeerkaasoo Soomaaliya oo Saylac waa Soomaaliya la leeyahay, xaflad halkaa lagu qabto. Anuma ogi dowladdeenu inay markii hore ogolayd iyo in kale, laakiin caawa wax soo baxaysa inay dowladdu wasiirka arrimaha gudaha meel kale xeerkaa dowlado kale gacanta kula jiro oo ma ogolin. Fideoyadiisaan daawanayaa. Ninka ka ah guddoomiyaha Saylac xalay tole markii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qoraysay qoraalka, Jabuuti buu joogay, telefoonadiisuna way xidhnaayeen baa la leeyahay. Deetana markii la waayey ayaa warqadan qoraalka ah lagu soo sii daayay social media. Caawa Saylac wuxuu soo galay isagoo wata dhalinyar kumanaana oo Jabuuti ka soo kaxaystay. Fideoyada waad social media waad ka heli kartaa. Wafdigii wasiirkuna Saylac buu gelayaa. Eeg hadda, ninkii wuxuu wataa Jabuuti buu ka haystaa dad iyo shacab uu kula dagaalamo Somaliland. Yani nin gofernatoore ah oo madaxweynihii magacaabay aan ka amar qaadanaynin, maaragtay, meel kale kasoo shidaal qaadanaya, waa ducufnimada dowladda. Marka waxaasoo dhan dowladdu waxay u nugushahay social mediaha. Waxaan doonaya, walaal, inaad abaabushaan dad wariyayaala oo muwaadiniina oo dadkii mujaahidiintii, maaragtay, dadkan usoo dhintay, dadkii tafiirtoodiiya oo dhiigle oo maaragtay aan la iibsan karaynin oo codkoogu meel dheer aynu gaadhsiino. Waad mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waad ka markhaati furtay runtii, markii baad ka markhaati furtay aan ka hadlayna hadda. Marka horena dowladdu ama xukuumaddu dee jilicsanay inay aqbasho may ahayn nin Jabuuti ay u keentay. Maayarkii ayagoo haystana in badha saabka la geeyo ee halkaa may ahayn. Anigu waxaan ogaa xukuumaddii hore iyada oo maayarkii hore uu yahay Gadabuursi, xubnaha golaha deegaanka ee ugu badanna markaa Gadabuursi ay yihiin, waa intoo doorashada deegaanku dhicin ayay badha saabka soo doonteen odaciise oo dee Jabuuti ku daba leh. Way jiraan dee, magaranaysaa, in number yar oo aan dee Jabuuti ku xidhnayn oo dee magaranaysaa, laakiin Jabuuti danaheeda mucaarid iyo muxaafidba way ilaashataa. Kuwa ku mucaaridka dibadda ka qayliya iyo kuwa gudaha joogayna Cumar Geelle way ka siman yihiin danaha interestka dalkooda inay ilaashadaan. In adiga lagugu soo duulo, in Berbere la xidho, in magaranaysa adigu aad hoosta ka marto oo ay kaa sarreeyaan, dhammaantood way ka siman yihiin. Innaga laakiinse dee waa kaa mucaaridkeenu calanka buluuggaa qaadanaya ee shalay sitay, maantana kule qarannimada ha la ilaaliyo, isaga oo teera ii keenay gudaha Somaliland oo maxay aan aaminsanayn Somaliland. Marka waxaad ka markhaati furtay uun dee marka dowlad shisheeye kuu keento gobol dhan oo xuduud ku yaallo oo xasaasi ah ee aad ka aqbasho, dee waa jileecaaga iyo doqonnimadaada. In maanta ninkii loo keenay maanta uu Jabuutiya ku noqdo dhalinyaro soo kaxaystana waa abaalkood. Waxaa dowladdii hore ay ka diiday, sidaan kuu sheegay, in nin deegaankaaba ka soo jeeda laga dhigo, nin ka dhexeeya labada qoloba ee meel walba meesha ku muransan ee wada degan ayaa la geeyey. Maantana iyagoo maayarkii haysta in bara saab Jabuuti keento ay aqbalaan, dee waa taa dhibteedi maanta haysatay ay magaranaysa uu ka amar qaadan lahaa inaad sheegayso. Welina waxbaa laga qaban karaa. Xeerkanna waa xeer siyaasadaysan sidaad sheegtay, Soomaaliya ku qoran, buugga agtiisa ku qoran yahay. Lama garan waayo in Somaliland lagu qoro, waxaa loogu qori waayena dee waa siyaasad. Sidaa in calankii Soomaaliya laga taago maxay Seela oo Jabuuti ay ka taagto iyadoo inoogu soo gabanayso deegaan Ciise weeyaan arrintu. Jabuutina dagaalka inagula jirtaa waa mid weyn. Ciise hal xildhibaan buu daraq kusoo saaray. Marka run ku wada hadallo, xaqiiq baa lagu wada hadlaya. Sagaal xildhibaanna xilligii Cartaa la siiyey ee laynagu baabinayay meesha, ee weliba qoladeeda Garxajis ay Somaliland oo dhan baabiisay, ay u soo qaaday waxa aan la garanayn ilaa maanta la daba socda ee aan la garanayn. Marka waxaan idiin sheegay, ilmaadareyaal, arrintaasi waa tii unbaad ka markhaati furtay. Jileeca iyo aqoon darrada iyo daacad darrada ayaa keenaysa. Ilahayna waxaan ka baryayaa meesha galbeedka in badan bay dowladda ka shaqaynayaan. Xasan Sheekh iyo ina Cumar Gela way kuwa socda meesha fidna laga sameeyo. Xukuumaddeedna mid bereeri karta maaha, mid dadkeeda kala garanaysa maaha, kuwa nasteexa iyo kala socda ka kii cid u xigay ee yidhi war sidanina dhiqi mayso, wataa intay xidhay waalida ku sheegaysa ee Muuse Cabdalle. Annaga cadowga ugu weyn bay noo taqaana. Waxaananu leenahay, war ilmaada reer cadow idinma nihine, warsaani noo maamulo oo daacad dalkii noo noqdo oo beentan aa wadaan iska daayo oo.
Marka ictiraafka noo soo qaadaan, weliba mar labaad aynu doorano haddaa ictiraafka keentaan. Intaasaan ugu taglaan. 10 goor baa erge lay soo diray, lacag qaada baa laygu yiri, nala shaqee baa laygu yiri. War bilaash baan iskula shaqaynaya baan ku yiri, lacagtiina haysta, bilaashkaan iskula shaqaynaya waxa weeyaan jihadaan u soconnay noo wada ilma adeerayaal. Markaa jihadaan noo wadaan, annaguna idinkoo lacagna siin oo nalowsna siin ayaanu idinla shaqaynaa sidii kuwii hore. Laakiin inaad tidhaahdaan jihadii annagoo ka leexanay lacagtan qaado noogula shaqee oo beentaa aanu sheegayna adiguna sheeg, ma aqbalayno. Dadkayga iyo dadkayga daacad baanu nahay. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay wax badan baynu qabsan karnaa, maxaafadan aad sheegaysana wax badan baynu ka qaban karnaa, laakiin waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa, aynu isla qaadano xanuunka aynu isla garanaynahaya. Marka xanuunkan maalintii aynu dagaalanay eenu Afweyne la dagaalanay, waan dee nin weyn baan ahaayo, waan garanayaayo. Waxaan ku iri markii aynu damqannay dowladnimo waynu ka hadhnay oo dowladnimo Soomaaliya waynu uga hadhnay dulmigeeda. Jenaraalada Mareexaan haystay iyo kuwa inta Somaliland degtoo dhami haysteen, inta Mareexaan haystaa badnayd. Qoyskii aan ku noqdo, aan ka baxay yeersi, qoyskii madaxweynaha oo inankiisii iyo kuwii la xididka ahaa iyo kuwii inantiisa qabay iyo in adeerkii Rumo, walaalkii Cabdiraxmaan Bulmuluqa ayaa wada wasiiriyo wada janan ahaa. Inagoo dowladnimadii faraa uga qaadnay ayaa bacbishirkii laynoogu yimi oo dumarkii laynoogu yimi oo naftii laynoogu yimi oo gurigii ninkii lagala baxo oo isir loo dilayay. Halkaa markaynu gaadhna baynu dagaalamno. Maantana dadkeena waa naqaanaayo, ilaa daadku usoo galo guri walba xanuunku taabto ma kacaan, hore uma kacaan, oo waa dad nabadda jecel iyo wada noolaanshaha oo daacada oo aan dhibta jeclayn, laakiin marka la kalifo wax iska celiya. Arrintan maanta kelmad buu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Faaraxe, muxuu ahaa magaciisii? Kuwaa dee naga fidnoobay Xamar jooga ahaa, muxuu ahaa magaciisi? Makare jaamacane walahi xildhibaanka war, muxuu ahaa magaciisi ninkii casaa?
Kaa dibad.
Ya ina Dube.
Dube.
Ninkaasi kelmad buu yidhi xigmada hiilley noo ah. So dowladdeenaa dhan iyo xukuumadda dhan aanay odhan. Ninkaasi wuxuu yidhi dadkii ayagoo bacadka waranoo baahi hayso isdhiibi waayey, maantay dalkoodii haystaan ee buuxaan isdhiibi maayaan ee ka daaya buuri. Maanta taa laynagu wadaa waa tii nabideenaysay, waa tii aynu ka gelgelinaynay, waa tii lagu kala baxayey ee ninka daacadda ah iyo ninka aan daacadda ahayn ku kala baxayeen. Dalkanna calankaa tawxiid kale cidna dhigi mayso, cid kalena ka talin mayso, innaga hayni nin lahunbaa ka talin doona. Laakiin waa laysku baranayaa in dib laynoo celiyo, waa wax dhici karto dib loo celin laynagu sameeyo, laakiin laynaga adkaan maayo. Waan ka baxay.
Waxa weeye, bal anaa isku dayayo insha Allah. Waan ku salaamay adeer Ibraahimo, marka hore aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay mujaahid dhabtii. Mujaahidku waxa weeye ma aha ka xabada keliya rida, afku wuxuu la xoog yahay mugariga xoog lakaa jara.
Walaal, cid kala soo dalaca waan degaya.
Marka ukadeenadeer, aad iyo aad baan markaa kuu soo dhaweynayaa marka hore. Marka labaad, waxaan la socdaa in markii si kale loo dhexgeli kari waayey ee si kale lanooga adkaan waayey oo Farmaajo iyo ninkan iminka waxaweye tiisi ubay raaceene ay bilaabeen inay dhexdeeda ka kalluumaystaan oo waxaweye inagii iyo Xasanba inagii iska kala hor keenaan oo waxaweeye badh lacag siiyaan oo badh waxaweeye baalka siiyaan oo badh baalka siiyaan oo isu kala diraan si markaa inagu waxaweye aynu isugu dhacno. Marka si taasina aynaan u hirgelin cadowgeenu doonayo dowladdeennii waxa weeye yaro liicliicaysana aynu u toosino. Maxaa waxa weeye inkastoo aad khibrad badan leedahay iyo waayaarnimo badan, maxaad arrinkaa aad ku talin lahayd? Tii kale inankiiba iga qaato, waxa weeye dee maanta waxa weeye waxaan odhan lahaa intaa ku dari lahaa waktigii Kulmiye waxay samayseen idaacad. Idaacaddaasi waxay wada gaadhaysaa dadka ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo mid walba. Inkastoo imika baalkan TikTok iyo waxaa inta lagu waalaya, laakiin meelo badan oo aan waxa laga dhegaysanin baa dhegaysan lahaa. Marka daladiinna iyo dalada kale ee qurba joogga ah waxaa anigu ku talin lahaa in la sameeyo idaacaddaas oo waxa weeye dadka halkaa lagala hadlo oo halkaa laga wacyigeliyo. Waa ku salaamay adeer.
Aad baad mahadsantahay, anoo ku salaamay. Sidoo kale Wacyigelintu iyo warbaahintu waa muhiim bay u tahay xaaladdan oo kale ku jira maanta, waayo warbaahinta dadka imika ay xukuumaddeenu isticmaalayso waa tu been samaynaysa oo been loo soo dhiibayo oo been faafinaysa oo dadkii khalkhal gelinaysa. Waa sababta ay cidda runta sheegaysa ula dagaalamayaan ee ay u xidhayaan, ee kay soo gaari kari waayeen sidaasoo kale xidhi kari waayaane awooddoodu ay soo gaarsiin kari weydana ay isku dayayaan inay ka xidhaan meelaha uu ka hadlayo. War intaanu noolahay waa hadlaynaa. 200,000 baa caawa halkan ka daawanaya. Haddii Facebook oo 20,000 daawanayeen aistrana waa xidhi kartaa, isagana xidhi maysaan, waa furi doonaaye. Intaanu noolle waa hadlaynaa. Wallaahi baanay beentiinu shaqaynin baan leeyahay. Runtaa soconaysa, laaluushna socon maayo. Lacag ah wax walba ku wadaan baa isleedine. Dadku maaha qaar la wada iibsanayo, qaarun baa nool oo lacagta diidi doona. Waxaan leeyahay markaa waa muhiim, waa muhiim warbaahintu. Waanaanu ku jirnaa mid platform kan ka weyn inaynu magaranaysa ku faafino xaqiiqda jirta oo aynu dadka gaadhsiino, beenta lacagta lagu bixinayna ku suulino oo runtu ay guri walba gaadho. Waa ka shaqaynaynaa. Waxay u baahan tahay gacmahoon isqabsanno, qaadhaankaynu bixinno, cid inoo maamusha. Annagu hadalkuumaanu ka adagnahay iyo inaan xogta keenno, qaadhaankana qaybtayada tagu badan baanu bixinayna. Anigu qof haddaan ahay, 10 qof intay bixiyaan baan bixinaya, laakiin mid lacag idiin qabanaya ama lacag idiin ururinaya ma ihi oo ma shaqa kuma lihi oo isugu taag heli maayo. Laakiin dallad baynu samaysan doonaa aynu dhammaantood isugu geyno oo aynu looyar u qabsano oo aynu warbaahinta ka shaqeyno, laakiin xanuunkii aynu isla fahanno. Mar walba xanuunkii aynu isla fahanno. Waan ka baxay.
Iyo baan salaamu calaykum. Hal kelmad baan idin raacsanaya, waan idinka baxayaa. Inaadan hal kelmadoo qura iidaa, meel baan meel kalan ku jiro.
Su-aashii aan weydiiyo ilaa
Hadday rashin tahay inanta maadays adeer.
Maan ilaawina, waxaan ku
Waxba un baan idiin sheegayaa, headline un baan idiin sheegayaa.
Halkan wax badan ka sheegi maayo, gaar baynu isku arkanaa.
Bal inanta war cusub ay inoo sheegaysaa, weliba waa dadka aada ugu jira wax soo akriye. Maxaad haysaa, nomade?
Space baan ku jiraa, waan idinka baxayaa Twitter, laakiinse intaad halkan ku jirteen waxaan u malaynayaa fadeexadii adduunka ugu weyneyd baa dhacday. Intaasaan deg deg idin kusoo sheegay. Baasaboorradii dadkii e fiisaha dalbaday oo dhan Twitter bay yaalaan. Waxaa la jabsaday website-kii, detailskii, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya, ajaanib baa ku jira.
Akoonkayga ka buuxa bay oo soo wada diray, akoonkayga ka buuxa.
So laguma soo dirin ha aniga waa soo
WhatsAppkayga ka buuxa.
Ha.
Ciddii bal WhatsAppkaygana iigu soo dira, WhatsAppka iigu soo dira, wallahi.
Screenshot baan ka soo qaaday. Fiqi baa la caayayaa oo laleeyahay ninkii dhammaaye nabad maxaa la lahaa, wasiirkii difaaca. Marka waxaan inii sheegayaa wixii adduunyada uga darnaa iminka it just backfire, iyagii bay ku noqotay wixii ay doonayeen, iyagii bay ku noqotay. Anigu intaasaan doonaya inaad sii daba raacraacdaan. Space baan ka hadlayay, waan kusoo noqonay, waa ka baay.
Mahadsanid.
Aad baad nomade u mahadsan tahay. Runta lagama raysto. Maxaa kuu hadhay adeer? Soo dhammayso.
Weydiiye, macnaha iska horkeenka dadkeenna ee ay ku shaqeeyaan Xasan iyo baalka ina Cumar Gelle ay doonayaan dadkeena iska horkeenaan, si taana aynu uga taxadirno, dowladdanan aynu u toosino arrinkaas. Waxa weeye waan oran lahaa, waxa weye maadaama dee ninkani waxa weeye in badan soo shaqaynayay, si taas aynaan ugu shaqayn waxay doonayaan arrinkan inoo fulo, halkee baynu maaragtay ugu wanaagsan oo waxa weeye arrinkaa aynu ka qabanaa?
Wallaahi arrimaha maxayday caawa dhan ka hadlay nabadda kuwaas u baahayno adeer. Maxayday in isku horkeenku waxa weeyaan dee warbaahintan aad sheegaysay qayb ka tahayba. Marka dibadda waa laynaga in badan, in badan, in badan baa dibadda layskiiri ka dumiyo, waan ka dumi kari weyne. In liiska imika hayno siyaasiyiinteenna kuwii ugu waaweynaa oo cid walba leh oo qabiil walba leh intay Soomaaliya tageen wax ka noqday, mid walba isagoo xanuunsanayo la sidun baa la keeno ugu aashay dhulkeenna. Wax alla wixii naga qaadayna ma jirto. Markii la ogaaday taas in nin waliba markuu soo shaqaysto cafis soo weydiisanay Somaliland, dee maanta cafiskii horta meesha waa laga saaray oo isku furan baa dhacay. Xukuumaddani lana ictiraaf inoo doonay, waxa markhaati cad u ah dee way isu furtay. Wakaa ninkii xilka hayay oo Xamar qabanayo, kii Xamar xilka ka hayay halkan iska imanayo. Intay Somaliland jirtay ilaa Carta kuwii ka caaganaa inay Hargeysa yimaadaan oo Hargeysa u dhashay oo aan hebel iyo hebel garanaya maanta jooga. Somaliland xukuumaddu baa isbedeshay, Somaliland waa Somaliland. Marka in wax isbedeleen dee way caddahay oo.
Ma garanaysaa? Marka waxaa iminka lagu fikiraya cadowgu saaad sheegayso adeer, dee inoo maleegayaan in gudaa laynaga dumiyo. Gudihii laynaga duminayana cidda kala shaqeynaysa waa xukuumaddeennii, waayo may garan waayin inay dee iska oodo iyadaas soo deynaysaba oo ku faanaysaba inay. Marka waxaa laga shaqeynaya ictiraaf maayo, waxa weeye isdhexgalkii baa laga shaqeynaya. Marka inaynu isla fahanno taa oo aynu fashilino oo aynu runta u sheegno oo aynu ku qaylino ninka isdhexgalkiisa oo ka shaqeynaya ummaddiina kule ictiraaf baan idinku maqanahay, dee been buu sheegaya, been buu sheegaya. Hadduu ictiraaf ku maqan yahay, miyaa gaabka naga oodo? Sirdoonka Soomaaliya dhex fadhiye iyo xildhibaanadii Soomaaliya miyuu naga oodo? Soo beenaalo maaha. Marka waxa weeyaan de wixii umaynu ku celcelinaynaa. Arrimaha qaarna waxay ku wanaagsan yihiin gaar inaynu dee hubkaynu ku dagaalgelayno public ka sheegno maaha oo iyo ishidaaradaha iyo kaartooyinkan isticmaalayno, laakiin inaynu si guud xanuunka isula fahanno weyaan muhiimiyaddu. Waa ka baxay.
Ma galaa, maasha Allah.
Keep going, Ali.
Ha, gal gal een.
Oo asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Ibraahim Ceydiid, aad baan in adeer kuu salaamayaa, aad baan kugu mahadinayaa halganka dheeraad ku jirto. Waa kula soconnaa, waa ku ognahay, shacabkaagii baan nahay, dadkaagii ku taageersanaa baan nahay. Inta haddaan taa kaga gudbo, in adeer waxaan doonayaa mid horta inaan ka iraahdo comment your Premier Bank. Premier Bank markii ugu horeysay, markii waxa weeyaan koonfurta lagu sameeyey sharciga bangigana, waxa weeyaan marka bangiga la perform gareynayo sharcigiisu waxa weeye horta waa inuu wadanku sharci u leeyahay. Intaan ogahayna Somaliland constitutionkeeda sharcigii bangiyada weli lama ansixin, oo waxaa ku dhegan nimankan Ictisaam ayaa ku dhegan ilaa iyo dowladdii Cigaal, ilaa iyo maanta lama ansixin sharciga, waa pending weeyaan. Sharciga marka bangiga marka la sameynayo, midna waxay ka timaadaa dowladda, waa inay ka timaadaa baarlamaanka, mid oo lagu xakameynayo sharciga bangiga. Bangiga naftigiisu waa inuu sharci leeyahay oo uu ku lagu dhisayo bangiga. Ta kale waa midda gudaha, sharciga gudaha ee uu isagu isku maamulayo, midna waa kii customerska. Marka waxaan kuu ogahay anigu Somaliland marka bangiga la sameynayo waa inay bixiyaan security deposit wax la yiraahdo, waa in laga qaado. Hadduu for example uu bangigu 100 milyan yahay, sharciyadu waa kala duwan yihiin. Mid waa inuu 100-kaa milyan deposit ahaan u dhigaa wadanka ay ku jirtaa, wadanka bangigiisu waa inay ku jirtaa si bangigaasi aanu u dhicin wadanka. Marka intaan ogahay anigu wax deposit lagama hayo wadankeena. Waxa weeyaan hal la'aan baa ku dhacday ummadii. 100,000 baad u dhiibaysaa, wax walba waa lagu saxiixaya. Haddii maanta bangigaas lacagtaa la tago, cid u raacaysa iyo meel loo raaca male. Dee horaa loo dhacay, wax badan baa lagu dhacay, shirkado badan baa lagu dhacay Somaliland. Marka inaad taasi waa dayac horta, bangigii baaba na dayacayba, sharcigii bangiga maba jiraba. Marka inaad laba su'aal baan ku weydiinayaa. Mid waxa weeyaan foxka maxaan anigu waxaan u malaynayaa baarlamaanka haddii aanu loobin gareyno baarlamaanka, rag wanaagsan waa laga heli lahaa, mid iyo labo. Waxaan wadanka waxaa lagu xakameyn karaa constitution. Marka miyaan baarlamaanka naftigiisa aanay ahayn roolkaa naftigiisa inaanu raadino ama aanu soo saarno xitaa dad fikirka qaba wadanimiyada leh ee Somaliland aaminsan? Mid kalena waxaan ku darayaa su'aasha labaad: miyaan la samayn karin, maadaama ururo badan ay jiraan suti gaashaan, for example waxaa jiri jira urur xoog leh oo aqoon-yahano ku jiraan, profesoro fara badan oo Maraykanka degan oo la oran jiray Somaliland Forum, in kaa really la activate gareeyaan doonaya? Kaa naftigiisa urur aad u adag buu ahaa, wax qaban jira, aqoon-yahano badan ku jiraan. Marka miyaan la samayn karin haddii ay ka fursan weyday dowlad dibadda joogta oo ka madax bannaan, miyaan lagu dhawaaqi karin dowlad dibadda joogta oo wasiiradeedii leh oo madaxweynaheedii leh oo shaqaysa, maadaama ay tani ku feelgarowday, hadday dhacda dee ay shaqayn weyday, taa miyaana samayn karin? Taasaan kugu mahadinaya oo ka baxaynade.
Horta sharcigu dee waxaanaynu dareemaynaaba waa sharcigii waa laga tegey. Iminka tusaale Ismaaciil maalintii ugu horreysay tallaabada uu qaadayey inanka bankiga guddoomiyaha kaa uu la hadla. Markuu la hadlay wuxuu u sheegay dhibaatada ka jirta ee bangigani wado. Waayo buuri adigaa shaqadaadi weeyaan buuri, bankigu adigu ka hoos yimaadaa, waa bangigii dhexe ee Somaliland. Waayo buuri isla fahmay, si fiican buu u qaabilay. Markii dambena telefoonku ka qaban waaye. Baladegow Waa shaqadiisii. Ma marka xaggii sare ay halkii ugu sarreysay aanay daacad ahayn, madaxii ugu sarreeyay aanu daacad ahayn, mijihiina daacad noqon maayo. La yaab male inankaasi dee waa laga sarreeyaa. Kii telefoonka kusoo xukumayey markuu xaggii kale la socdo, kani dee tallaabo ma qaadi karo. Wuxuu ka adag yahay saraflayaasha masaakiinta inuu yidhaahdo lacag keena. Waa markii ugu horreysay sarafla miskiin oo $500 laga yaabo inuu ku shaqaystoba ama $1000 uu biilka reerkiisa kusoo saaro la yidhaha ma shaqaysan sidaad lacaga keento, ilaad lacag keento. Waxaa taa ka daran oo inagu furan mashaakil kale oo lacagtii adkayda waddankeena soo gelaysa in Xamar loo qaato. Inagana number baynu wax ku kala iibsanaa, nambaro kaash ma jiro. Waa arrin kaloo jirto imika inaan u gala iyada mar rabo xilligeeda ayaan doonaya ka hadlo. Sharcigu waa ka dowladnimadu kow salka u ah. Waxaad arkaysaa nin dadkii la waan dilayaa oo waxbaan dilayaa oo kuwii ugu sarreeyey ee baarlamanka kii haystay baan dilayaa oo ministerkii baan dilayaa public kale. Adduunka waa dembi. Ninka saasoo kale u hadlaa waxbuu dilay already. Kelmadda waxbaan dilayaa haddii qofka markhaati loogu sameeyo waa criminal, waa crime. Markaa ninkii caynkaa lahaa ayaa dhex jooga. Kii lahaa waar maxaabiistaydi meeday, war dalku waa sidee, war xaggee dalka lagu wadaana, waa taa la xidhayo. Marka sharciga waa la dhigay, ogow, sharciba ma jiro, waa la dhigay, waa xukuumadda la dhigtay. Iminka siday u dhaqmayaan maanta waxay ka hadlayeen xisbi bay ka hadlayeen, meel bay isku soo ooteen. Xukuumadduna dee markay xukuumad noqoto xisbigeeda ka ku jira iyo ka aan ku jirinba iyada dowladu ah. Haddii laakiin ay iyadu xisbi iska dhigto, innaguna waxaynu xaq u leenahay intaan xisbigan inay dhahaan cashuur bixin mayno, waayo dee dowladdu ma tiida, xukuumad xisbi baatay, xaqba uma lihin inaanu cashuur bixinno, taxpayer baanu nahay. Haddaad dowladdu noqotay in gaara, annaguna xaq nooguma lihid inaanu cashuur bixinno. Waana imanaysaa hadday saa u dhaqmaan. Hadday kaalintii dowladnimada ee aynu ka doonayna qaadan waayaan oo ay xukuumad xisbi noqdaan, inoo noqon maayo dowlad. Xaqna uma laha inaanu bixinno markaa maxaa cashuur, xaq uma leh. Marka sharcigu inaadan waa kayna danqaya ee aynu arkayna in laga tallaabsaday waa ka baxay.
Su-aashii waxaad ii raacisaa dowladdii dowlad dibadmeera miyaana la samayn karayn?
Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Iyagu waa kuwii samaystay berigii, way samaysteen oo dhowr goor bay dowladda London baa lagu sameeyey oo waa kuwii madaxweyneyaal samaystay iyo ku-xigeenayaal. Inagu kuwa xukuumadaya samaysan mayne, qaar shadow government oo samaysan karnaa oo aynu haddii Alla ku ray dalkeena ku horumarinayno. Waa haddii ay doorkoodii ay qaadan waayeen taladeena saxda ah oo nidaamkii iyo dowladnimadii sharcigii aynu ka rabnay iyo daacadnimadii nagu hogaamin waayaan. Naguma hogaamin maayo, waan waynu aragnaaye. Wixii wal ee aynu wax ku qabsan karnay inagoo maxay qurbajooga oo dhaqaalaheena iyo xooggeena iyo aqoonteena isu geynayna oo ururada Somaliland dibadda ka jiro o dhan midaynayna, wax badan baynu qabsan karnaa. Wax badan oo aynu is odhanaynana waxay ku fiican tahay inaynu gaar uga shirno oo inaan public ka odhan. Waa ka baxay.
Waaye anaa Ibraahim su-aal weydiinayo. Ibraahimow, madaxweynaha ilaa iyo hadda cid u tagtay oo la talisay ama uu diiday? Hadda dee 11 bilood bay dowladda joogtaa, ilaa iyo hadda ma lahaya cid u tagtay oo dee ama mustambeedka ama dadka waaweyn reer Somaliland ama ha ahaa ama mujaahid ha ahaado ama oday ha ahaado ama salaadiin ha ahaadeen ama aqoon-yahan ha ahaadeen, cid u tagtay ilaa iyo hadda oo madaxweynaha la soo talisay ma lahaya oo u tagtay? Haddiise aynan dhicin, aan soo dhabay, haddii aysan dhicin, ma fiican tahay balorta dad inta la abaabulo in madaxweynuhu balorta dad la fadhiisto? Waan ka baxa.
Way fududa su-aasha jawaabteedu. Iska daa dad shicib oo bannaanka jooga iyo aqoon iyo cid wax ku kordhisay, ku-xigeenkiisii la wada doortay ayaa gaar u waaya madaxweynaha. Halkaa markuu yaa gaar baan u doonaya, labada nin bay soo agdhigan kursi oranayaan wad wad wadiye, war dee isagaan gaar loo fiqay, war waxba fiqi maysida, wad wad wadiye wad. Waxyaabuu ka cadhooday ka mid tahay. Warma ninka ku-xigeenkiisii talada ay wada lahaayeen la wada doortay uu keligii waayey ayaa nin bannaanka jooga helaya? Inanka jooga iminka waa sheeko, ma garanaysaa, dee kutira kuteen aan ahayn, iyaga ka timi reer Wadani. Inankii joogay ganacsatadii iyo dadkii la kulmayey Lacag baa lagu arkaya buuri madaxweyne sidii dhakhtar wadnaha qale uu yahay oo qaaliya oo magaranaysaa specialist. Waa arrin meelba waata ku qoran. Xalay gabadh baa hadlaysay lahayd wasiir baan ku arkaynaa $20. Dee waa arrin nagu cusub. Markaa ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa arki waaye, miyaad ka filaysaa inuu cid kala arko? Kuwii Waddani u soo dhintay ee ka midka ahaa ee anigu aan garanayo ee boqolaalka kun oo dollar ku bixiyey ayaan geedhka geli karin oo aan arki karin. Haddaba waa kuwii Waddani waxay u arki kari laayihinna waxa weeyaan ninkanba in loo warramaa la diidan yahay. Waxaa laga qaranayaa wax walba, inuu wax badan ogaado lama ogola. Marka wuxuu afduuban yahay ninkaa Xamar nagaga yimi iyo qaar kale oo inay ku tijaaraan doonaya. Madaxweyneheenna wuxuu noqday jooharadda maska ee lagu ugaarsado. Maskaa la yidhi jooharad buu meel dhigtaa habeenkii iftaa, dabeeto waxa ku ugaarsadaa uu ku ugaarsadaa jooharadaasuu noqday. Markaa ninka ku-xigeenkiisa arki kari waaye arki maayo. Iminka tusaale kalaan ku siinaya, hawada iminka laysku haysto, dadkii yaqaanay ee aqoonta u lahaa ee dalkan ka naxayey ee Somaliland u dhashay ayaa isku dayey in badan inay xukuumaddooda ku biiriyaan aqoonta si mustadawacnimo ah oo ay talooyin siiyaan oo ay dagaal galaan. Waa laga hoos qaadi waaye. Haddaba kuwii ayaga caawin lahaa oo mushaahar ka doonaya marka laguma talagelin walaal. Haddaan jawaabtaasi ku soo dhawaado, ma dhacayso, waa la tijaabiye, waa la waaye.
Maasha Allah, ma galaa?
Asalaamu calaykum, ma galaana? Su-aal ma weydiiyaa?
Inanta kaa soo horreysay daa, inanta soo bax. I think Najaad baa kaa soo horreysay, laakiin mar dad soo baxday gal. Najaad baa kaa soo horreysay, laakiin iska gal mar dad soo baxday.
Waayo horta asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Ibraahim Caydiid aad iyo aad baan u salaamaya mujaahidka ah.
Ma adigaa soo baxay? Dee ma inanta baan sheegay, bal waa iska soco. Hablahan doonaya inay horta hablahaasa kaa soo horreeyay, laakiin iska hadal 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 b b i o.
Ah, okay.
Anigu saacadda xaggayga waxay maraysaa sagaalkii
Maxaa ku hadhay balinkaad Ibraahim intaad nala sii joogaysaa?
9:25.
Dee bal yara sug, dee yara sug inaadir i b o. Horta Ibraahim baan la hadlaynaa. Intaad nala sii joogaysaa, Ibraahimow?
9-kii subaxnimana ka baxa ay ahayd, waa 9:25 imika. 10 daqiiqo qurbaa ii harsan, waa shaqo tegay, shaqadii waa ka habsaamayba.
Dee Ibraahim iska fasaxa haddaba, please, hadalku inagama dhammaanaye.
Aad baan
May maqlaysaan? Ibraahim iska fasaxa, ile lacag ma siino, lacag ma siino, wuu shaqo tegayaa, waa ogtihiin, waa
Haye, su-aal yaroo quick baan weydiinaya.
Iska tag. Mar kale soo noqon, iska tag.
Maya. Ibraahim daaye, Ibraahim daaye.
Shaqadii uu ka Shaqadii buu ka dahay.
Ibraahim waa ku salaamnay inaad aad
Ibraahim, iska soco markaa, mar kale berit soo noqo ama mar kale.
Mar kale inaad inoo soo noqon, marka waynu fasaxaynaa sababtu tahay dee waa ogtihiin.
Waan idinla joogaa, waan idinla joogaa, waan idin imanaya mar walba, habeen walba.
Hay, waayo haddaba hadalladu inagama dhammaanayaan, habeen walba soo qorto, soo diyaarsada. Aad baad inaadeer u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr wa jasaa. Waxay la tahay inta aad qarannimada u dagaalanto, qof u dagaalamaa, xitaa madaxweynayaashu uma dagaalamaan. Iyagu dee yacni mandate bay u haystaan, lacag bay ku qaataan, teetalay ku helaan. Inaad aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr wa jasaa.
Inaader, maasha Allah, maasha Allah, kelmad baa ku Ibraahim, waan ku salaamayaa inaadeere. Dadka sida adigoo kale ah iyo dadka Somaliland u dooda iyo dadka waxgaradka Somalilandba meelaha maxaa la egaskii iyo ama Facebook iyo dadka inta badan ma joogaan. Meesha ugu badan ama maxaa lagu leeyahay platformka ee dadkii wada fadhiyaan ilaa guryaha ilaa ciyaalka joogaan ee ugu badan platform ee la galaa waa platformyadan. Marka taana ku baraarugsanaada, weyna ogaataan.
Waa ku xisaabtay. Xalay baan isku haysanay, aan kaa dhex galay, xalay baan isku haysanay qolooyin dee aan isku aragtinahay oo qurba jooga ayaa igu space Twitterkaan qaban war looma baahna baan kuwa Twitterka waxaa isugu yimid intii aqoonta lahayd ee waxaan aynu isu sheegayna wada fahansanay. Haddii intii aqoonta lahayd ee waxa fahansanay ay isugu timaado oo ay ku doodaan, macna ma samaynayso, waayo intaynu weyn wada ognahay waxan. Laakiin meesha u baahan in ma garanaysaa wax la gaarsiiyo in beenta loo sheegaya waa halkan ee kaalaya baan ku. Haddii kale qolban goosta soo xirno intayniyo xoogaydu inaan wax isu sheegnay noqonaysa, macnana ma samaynayso. Marka waad ku mahadsantahay sidaas aad saxa aad sheegtay, waa mahadsantahay. Nabadgelyaha dhammaantiin.
Haye inaadeer, aad baad u mahadsantahay Ibraahim, da waynu fasaxnay, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad inaadeer, jasaaka Allah. War ducada dee ugu dara odayga, usoo duceeyo oo weligii markaa maaragtay.
Ibraahim.
Wallaahi waa loo baahan yahay, maasha Allah.
Waxyaabahan anigu ku bartay, waxyaabahan Ibraahim ku bartay, yacni waxaan dhicin buu fashiliyaa, waxaan dhicin oo inoo iman ayuu fashiliyaa. Waa ninkaa inagala doodayay, waa ninkaa inoo sheegayay intaan ina Qaliif la dooran lahaa, war iska qabta, war khayr ma sido, war waa caynkaa, war waa basaas. Way dhacday wax badan. Waa ninka ictisaam. Wa calaykum asalaam waraxmatullah. Sar Cabdirasaaq, soo dhow inaadeer. Waa ninkii ictisaamta ictisaam baynu naqaan, maynu aqoon. Waa ninkii ictisaamta ina baray. Anigu kolley Ibraahim ka horow ictisaamta maan aqoon, wallahi ilaa baan ku dhaartay. Wax badan buu inagu baraarujiyey. Dee ummad badan oo la shaqayso oo dadkeena xitaa dee hamoodina Ibraahim meelahan soko inuu wararka ka hele, xitaa ajinabiyo wararka ka helaa, yani meelo badan buu wararka kasoo dhigtaa. Xukuumadeennan ina Gaabush markuu saa u yimi ayuu yidhi, "Waryaadhaheen, war ina Gaabush inaga maaha." Hadda wallaahi maalintii u yimi.
Maasha Allah, anigu waan sii degayaaye. Waxaan rabaa waxa jooga dee 400 baan maranaya, in ku dhow baa joogta caawa. Halka codsi baan sii mirsanaya niyo kilibada meesheeda yaalla laagii saaray maadeerayaal waxaan falow hayna falow soo dhaha. Meeshaada dagaal ku wada jirnaa maalmaha, dagaal baa akoonkayga yaraa loogu soo dhigtay. Waa mahadsan.
Caabiyow, laakiin waaran miyay kuu soo direen? Waad arkaysaa marka waaran laguu soo direen.
Mee, waa laga diiday, laakiin de waad arkaysay in sideed jeer baa laysoo weeraray.
Eeg Caabiyow, qolku marka hadduu maaragtay qolku buuxo ama culays jiro laftigeeda, iminka anigu WhatsAppkayga ma eegi karo. Haddaan WhatsAppkayga eego wuu dumayaa. Marka qolku culays jiro oo ama culays lagugu hayana ama haddii doona ay report kugu hayaanna, markaa laftigeedana markiiba wuu dumaa. Markaa waxaa la iska ilaaliya inaad WhatsApp tagto, inaad phone qabato, waxyaabaha iska ilaali. Dee haddii phone yaroo kalea la iska samaystaa oo aad ku qabato foonanka, ma garat, iyo kaadharka dee aad maaragtay.
Marka Haddii marka lagu report garaynayo, miyaanay jirin meel aad ka aragto? Because warning baa dadka la siiyaa, waxay leedahay.
Waan idiin sheegaba, laakiin
Ka bax marka, waa laga degaa markaasoo kale, waa la iska xidhaa, dabeetna waa lagu soo noqdaa.
Maya, waxay doonayaan inay igu ribooda ma hayaan waxay igu marmarsoodaan. Marka waxa ka adag maxaa lagu dhahaa, qofka haddii leegiya loo saaro oo falowgiisa kor u socoto.
Waa runtiisa, waa runtiisa.
Iyo leega loo saaro.
Dadkeenu ma yaqaanaan low in like loo saaro. Eeg, hadday doonaan waxay odhanayaan qolkan waxun baa lagaga hadlaya, waxyaaba noocaasa. Xitaa waxa la ubax, aniga waxa advice laysiiyo waxa weeye ubaxyada yaryar ee la dirdira laftigeedu, yacni in qolka lagu faraxsan yahay oo maaragtay wax wanaagsan lagaga hadlaya buu muujinaya, laakiin dadkeenu ma yaqaanaan, Ilaahay qadartiisa.
Oohinta kartoonka Ha, kartoonka oohinta haddii dhowr jeer samuuradaada lagu soo qoro, qofkaa block iska saar.
Ha, waxa ha taas laftigeeduna waxay yani wuxuu sheegayaa in yani wax xun oo maaragtay ama tribalism ama dadka lagu kala dirayo ama wax cadaawad leh. War kelmadu habeen yidhi baa lagu ribooday ninka leedo Jay. Hadda kelmad riboodka anna waa laysoo diray, Jayna waa laysoo diray. Kelmad buu yidhi, qof buu kelmad ma qof buu yidhi mise dowladdu yidhi, wallah ma garad. Riboodka anna waa laysoo diray. Marka waxyaabahaa sameeya qololkeennan sidan oo kale u waaweyn ee maaragtay dee dadka waaweyn madaxda inoogu imanayaan, dee ragga madaxdii markay inoo yimaadaanna hagaajiya. Waxyaabo yaryar oo dee aan idinkana xoola idiin noqonayn, annaguna xoola kama rabna, ubaxyo yaryar iyo waxaana waa la iska tuurtuuraa. Waxaa loo arkayaa in qolka wax wanaagsan lagaga hadlayo, saa u faham. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiin bal.
Reer Somaliland laakiin maanta way iskaga jareen oo way u direen qolkiina waxa weeyaan wax yar.
Maasha Allah.
Ha, laba boqol 200 baa lagu gaarsiiyey maanta.
diyaarad
Uu.
Ha, mee waxaa diyaarad u diray, maasha Allah, Huruusi khayr badan Allaha siiyo. Maaha xoolo, laakiin qof dhiirigelin baa leedahay, waa dhiirigelin. Dadkeen waa inay saa u fahmaan. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiin. Bal yaa bal seerka ma u yar dhibaa inkastoo laga soo horreeyey mise jay bal qaado adiga lafta caawa maad hadlina, waa su-aaluun baynu weydiinayna jay bal.
B I B S baa watay, B I baa
Baya S baa watay wallahi. Alla horta maasha Allah tabarkala, jay aad buu u xasuus badan yahay.
Laakiin waxaan halkan
Wani jay qolka waad ila wada waad xasuusatay, anigu waan ilaawaa.
xalay aan ilaawo ka yara diro.
Shayo, maxaad cuntaa? Ma iyo cibtaad cuntaa?
Jay wax ma ilaawo, anigu hadda waan ilaawa.
Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Jay waa nin odaye horta, anaa ugu yara dambe Caydiid baan islaa su-aal weydiye baarlamankee, laakiin wuu tegey, mar kalean weydiin doonaa, waxa ma laha. Laakiin tacsi aan xalay yara ilaawan baan doonaya inaan u diro dadkii shalay toole aada ugu dhintay, ninkii gube carruurta. Waxaan leeyahay hadday ehelkoodiina dhegaystaan aba maqlaan, samar iyo iimaan baan leeyahay, qarankana samar iyo iimaan baan leeyahay. Carruurta yara ka dhex baxday sida xun ugu gubtay Hargeysa. Xukuumadduna ninkaas wuu sii sheegay, maxkamadduu ka hor sheeguu yidhi Waan dilaya galabta, gaadhi maayaan carruurtaas. Waa dambiilo qaran baan odhan lahaa. Ninkaa waa uu dayacay inay waajibkeeda ka gudutaan muhiima. Waxyaalaha qaarkood waa loo fiirsadaa.
Niyow, ma dadka daroogada iyo waxaa isticmaal
Maya, maya, waddankeenii dhibaata
Garan maya, maasha Allahaye, ninkii dhammaan qaranka u
Inaad armay waddankeenii dhibaatada ka jirta waxa weeye qof kale xitaa inuu xanuunsanayo maskaxaan aanu sax ahayn, dadka mas-uuliyadda haya kama fekeraan. Inaade anigu waxaan qabaa waxay naga maqan qaybtii qofkan dharka sitee halkan maraya ee la moodayo inuu miyir qabo, inaanu miyir qabinba.
Maya.
Ee loo diri lahaa dhakhaatiir.
Adeer, markuu qofku ku yidhaha qof baan soo dilayaa ee bal dayacdid ka waran, isla markaa waxayd inuu halkaa ku xidha ba ahayd ninkaa udha waabad xidhan tahayba oo jaabeeya ba ahayd markaaba inuu xanuunsanayo iyo inuu caafimaad qabo la ogaan lahaa.
Waa idin salaamaya horta b i o dee waxaas waa iska qadar Alle, waa shil dhacay.
Walaal, qadarka Allaha yimaado.
Wax la siyaasadeeya maaha waxaa inaadeer, waxaas wax la siyaasadeeya maaha.
Haye, waa run, laakiin eeg horta waxaas waafajisaa.
Mee inaadeer siyaasad kama wadee, laakiin aniga laftigaygu waan qabaa qofku hadduu meel maaragtay mahwiyo yidhaahdo dad baan laynaya in markaa la qabto. Eeg inaadeer, siyaasad maaha, bal imika ma shan eeg waa in la qabtaa.
Siyaasad maaha.
Eeg, waxay ahaayeen markaa uu yidhi waxbaan laynayaa in la qabto inaadeer, taasi way ahayd siyaasad taa kama nin. Waxa weeye arrintan aniga waxaan qabaa inaynu advice aynu bixinayno ay tahay oo haddii taasi dhacday dib si aynan u dhicin dadkeenu dib ha marka taasi inaad ninkan arrintaasi waa arrin odaytinimo, laakiin siyaasad inagama aha ee ku soco.
Ha, dunida dadku hadduu qofku intuu meel istaagan yidhaahdo maasha Allah waan ku dilaya, hadduu doono kaftala uga jeedo, waxa la horraysiiyaa horta in la baadho ama waxa gacanta lagu dhigo, lama dhayarsado.
Caabiyow, annagu ninka miyirqab baanu ku ogeyn, nin caadi wuxuu iska ahaa miyirqaba, gabadhuunbay isqabteen. Dee waana taqaanaa raggu dee markuu hinaaso uu dee maxaan ku dhahdaayay iisha dee waa iska nooc min alwaali uun. Adduunka ma jiro gaal iyo islaamba qof beerkiisii gubaaya ama dilaaya, miyuu jiraa? Jawaabta waa maya. Laakiinse waxay ahayd tolka ag jooga iyo dadka xigtada ag joogay ahayd inay qabtaan.
Inaan ninkaan dhar buu sitay inaad eeg waa kelmaddan anigu yiri inaad
Oo kaalay caabiyo ninkaa inaad anaa ku watee ninkaa anaa qancinayo. Bal meel eeg, ma waxyaalaha qaarkood ma aha uun dowlad difaac maaha inaad eeg waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si war ninkani ma eeg iminka eedda ma aha eeg jaarka ma aha inaad waxaan iminka waa qadaro way dhacday, laakiin anagu
Inaad dowladda laftigeeda iskama eedayn karna eeg adiga laftigaagu eeg adiga laftigeeda haa ee qadar ka dhig, laakiin ha laga taxadiro inaynu nahno eeg waxaynu dowladda eedayn karno maaha.
hala eeg waxaan iminka wax soo noqonaya maaha, waa taxadir. Ninkaasi wuxuu maxkamadda ka hor yidhi wuu fuliye, ma fuliye mise muu fulin? Ilaa ninkii maxkamadda haya xukumayana.
Ninkaas waa miyir qabay. Eeg inaad arag, annagaa ehela ninkaa, annagaa u odaya, annagaa xigta u ah. Ninkaas wuu miyir qabay. Nin waxaan ku ogay miyir qaba oo reerkiisa dhaqda oo caafimaad qaba oo shaqaysta oo yacni maskaxdiisa iyo jirkiisuba uu caafimaad qabay, laakiin wuu hinaasay. Eeg hadda hinaaskii baa markaa wuxuu isku bedelay nooc min alwaali lagama filanayn.
Dee inaadan hinaasaa maxaa ka un hinaasu waa waali.
Waa arabka hadduu hinaaso waa sida maasha Allah eeg.
Dee inaadan hinaasaa laftigiisu waa waali hamoodina wax sahlan.
Markaa kama Waa dee ha waalidaasaa markaa ku dhufatay. Marka
Iminka inaadan ilaa adigu hayseeryeeliseerow qurbaad joogtaa wadamadan qurbada raggu jealous baa la yidhaahdaa marka
Exactly, wuu hinaasay. Marka ismaanaan odhanayn annaga maasha Allahayay ninkaasi wuxuu dili doonaa caruurtiisii beerkiisii ahayd. Eega hadda hadalka waa in la fahmaa qurux badan, ma ogtay? Annagu ninku dee haddaan ku ogaan lahayn inuu mar yar kululaado ama uu yar waasho, dee ha waa la qaban lahaa markaa. Laakiin qofaad caadi ku ogeyd oo maxaan ku dhahdaayay ii sheeg ilaahay bay tiisa tahaye ee dee markaa masayrkii uu madaxii ku dhuftay oo haddana waalidii dee aanu dharkii tuurin. Eega hadda xitaa qofka calaamaday leedahay waalidii moogta, markuu dharka tuuro oo kale dee dadka kusoo cararaya ehelkii iyo xigtadu waa la qaban lahayo, dee waa la xidhi lahayo, cilaajkaa la geyn lahaa ama waa la dhakhtarin lahaa. Haa yaroo dhalatay wuu iska soo baxay horta halkii wuu ka hanjabay. Dee waxaa la islahaa xaakimkan wuxuu is yidhi war orod buu yidhi nina beerkiisa waxba yeele. Dee waa sidaan odhan lahaa un anigu.
Way seegtay, way seegtay, Ilaah baa qadaray, laakiin in markiiba la dejiyo.
Wuu soo baxay, carruurtii buu soo kaxeeyey, hooyadii buu ka soo qaaday, aqalkii uu ku noolaayo gabadha ku qabuu keenay. Haayaroo dhalatay unbuu maxaan ku dhahdaa dab ku qabtay. Dee maanaan ka filanayay oo dee haddaanu ognay inuu markaa dharka tuuraayo ama uu iswaalayo dee waa la xidhi lahaa, xigtadaa xidhi lahayd. Laakiin waa qadar Ilaahay, way dhacday. Maxaan ku dhahdaay ii sheega dee waa maaragtay waa qadar inagu dhacay, waa qadar inagu dhacay.
Waxaa jira mid walaalkii isna saas
Xigtada iyo jaarka dowladda ka hor.
Maxaa tiri?
Mid walaalkiyo saasoo kale guriga ugu baa jira miya sadaqada laftigeeda?
Ma uu isku xaaray, uu isku xaaray, saas isugu xaartuu isugu xaaray, adaa isku xaaray ma ogtay?
Waa saas la maqlay dee inaad
Assalaamu calaykum reer Somaliland.
Waa wax la siyaasadeeya maahe, waxani waa annaga inoo taal.
Waa ku siyaasadaysa.
War arrintan kor uga baxa.
Inankuna waa annaga.
War arrintan kor uga baxa.
Annagaana u talinayna de, annagaa u talinayna dhibkaasina annagu nagu dhacay.
Arrintan kor uga baxa, arrintan kor uga baxa.
Carruurtiisuu dilay oo dee maseer uu dhinac maray, waa wax annaga waa dhibaato xigtadaa ku dhacday weeyaan. Marka dee waa qadar Ilaahay, waa qadar Ilaahay.
Adiga Laftigaaga seerow meel qaldan baad martay. Eeg, wixii way dhaceen, laakiin ma dhici doonaan. Horta eeg, waxa dhaca waxbaa laga bartaa. Inagu ujeedada aynu ka leenahay dadkeennu ma fahansana. Anigu horta waxaan leeyahay arrintan korba aynu uga baxno, laakiin dadkeenna caqabada iyo dhibaatada haysata, waxaan ujeedada iminka aynu ka leenahay maxay tahay? War haddii dhacday maanta oo tani dhacday, siyaasadna u malayn maayo halkaa qof caruurtaa yaryar iyo reerkaa gurigii ku ba'ay qof siyaasadaynaya oo iminka halka arrintaa siyaasadaynaya reerkaa rogmaday. Anigu ilama aha qof siyaasadaynaya halkan inuu ku nool yahay, laakiin ujeedadeenu anigu waxaan qabaa waxay inaga tahay, war waxan iyay haddii ay dhacday maanta ayay dib inoogu soo noqonay. Haddaynu ifafaalahaasoo kale aragno, dee meeshii ammaanyaal ama dowlad ah ama ha lagula eerto, aniga yay ila tahay. Laakiin wixii haddaynu ka dhigno reero iyo qabiilooyin iyo war mare, waxyaabahaas waa qalad. Marka arrintan
Aan su-aal ku weydiiye.
Inaana dhegeyso bal ninkan inuu iska waalay baa ku sheegayaa.
Warna arrintaa ka baxaba, naga daaya, anagu idinma kala celin karno.
Ma inaadan anigu dadka hadlayay, dadka inaadan dadka hadlayay.
Maasha Allah, qofku markuu waasho waad ogtahay xigtadiisaa qabata. Inta dadka u xigta, hadduu nin yahay iyo hadday gabar tahayba, waa la qabtaa. Ninkii annagu waxaanu u aragnay uun haddaanu xigtadiisii nahay ama ehelkiisii ama dadkii dee la qabiilka ahaa, waxaanu u aragnay ninkaasi hinaasunbaa ku dhacay, hinaaskiibaa isku bedelay. Markaa waali maxaan ku dhahdaye dee waxba qof dee caruurtiisii, maxaan ku dhaha, beerkii uu dhalay ee Ilaahay uu ka beeray dilay, dee waa wax inagu cusub, waxaynu horey ugu arki jirnay maaha ninkan.
Inaan mee way dhacday, way dhacday, marar badan baynu aragnay.
Haddii xitaa marka aynu ku arki lahayn, maasha Allahaye, hinaaskii ku dhacay ninka ay maskaxda kaga dhaca hadduu dharka tuuri lahaayoo kale,
Inaan rag badan baa caruurtooda laayay, qaar baa rasaas la dhacay, way dhacday, horey u dhacday.
waa la qaban lahaa Ha, waan qaban lahayn oo markaa dee waan cilaajin lahayn, maogtay. Laakiin qof caadin buu noola muuqday. Waalidkii buu yimaado, carruurta u weysay, hooyadii wuu ka soo kaxeeyey oo maxaa kugu dhacay tiri, wuxuu yidhi hooye anaa haynayuu yidhi. Eeg hadda deeta markaa dee qadarkaasaa dhacay, waana waxay nagu dhacay. Markaa dee isagana dee waa maaragtay, waa ninkaa dee maseerkaasaa, waxaan ku hinaaskaasaa madaxii ku dhuftay.